Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ikraan Tahliil 2 sano waa la la'yahay raq iyo ruux. Hooye Qaali Maxamuud Guhaadna waxa ay weerar culus ku qaaday Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta raggii qaarijiyay Ikraan Tahliil oo si cad loo helay iyo qaarkood oo ku gambanaya xasanada xildhibaannimada. Falaalkii dhacay muddo xileedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay noqdeen boogo aan weli daawo loo helin. Maxaa ku soo kordhay xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan? Xawaadle waxa uu bilaabay abaabul, waxa ayna doorteen madaxweyne oo laga dhigay Cali Jayte Cusmaan. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan la wadaag saaxiibada oo sii share garay, subscribe saa barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilowno. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo 2 sano ah lagu la'yahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ayaa la hadashay TV-ga Universal, iyada oo war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda oo muddo 2 sano ah jiha loo la'yahay. Qaali ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay weli ku jirto xaalad murugo ah, maadaama aysan weli nolol iyo geeri ku hayn gabadheeda oo ka maqan muddo intaas la-eg, islamarkaana ay ku tabayso gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taas oo gabadhu ay ka shaqaynaysay, islamarkaana mar qura la waayey iyada oo maqan. Kolkii ugu dambeysana gacantooda ayay ku jirtay oo iyaga ayaa ka kaxeeyey guri ay ka deganeed xayndaabka sida aadka ah loo ilaaliyo ee Habar Khadiijo oo ku taala degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Markii arrinkaas oo ifbaxday, tuhno kala duwan ayaa bannaanka yimid, kaas oo la xiriiray in gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Aniga caawa murug ayay ii tahay iyada oo loo dabaaldegayo maalinta aan xoroonay, laakiin murugtaasi ayaa i haysato. Waa damaashaadi jiray meel kasta oo dunida aan uga noolahay, laakiin labadan sano waa iga bedelnanta arrinkaas oo xanuun ayaan la jiifay. Gabadhiinii sidii ayay iiga maqan tahay, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo mar kale hadashay. Waxa ay sidoo kale carabka ku adkaysay in gabadhaas maqnaanshiyaheeda ay ilaa iyo haatan ku abuurtay walwal, walbahaar iyo uur ku taallo xoogan, taas oo ay ka harsan laadahay habeen iyo maalinna ay u soo jeedo. Waxay mar kale eedeyn culus u jeedisay madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan taliskii hay-adda NISA ee wakhtigaasi ee uu hogaaminayay agaasimihii hore hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan dalka dibad joog ka ah, islamarkaana kiiska Ikraan inteeda badan dusha laga saaro oo lagu eedeynayo, maadaama hay-adda isagu uu maamulayay ama uu madax ka ahaa. Gabadheeda waa la la'yahay, waa la dhibaateeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin taliska u joogay. Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Wadnaqabad iyo darawalkii Kulane, intaas ayaa u shirtay gabadheeda, waa ayna ku maqan tahay, ayay sii raacisay. Waxa ay caddaysay in gabadheeda ay ku tuhmayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda shaqeeya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Farmaajo. Waxayna sidoo kale carabka ku celcelisay mar kale in gabadheeda maqnaanshiyaheeda ay ilaa iyo haatan uur ku taalla ku tahay oo ay diyaar u tahay mar waliba in ay raadiso. Waxay caddaysay in ay doonayso ugu yaraan raqdeeda, maadaama ay aaminsan tahay in gabadhaas la qaarijiyey oo haatan waxyaabaha ay u dagaalamayso ama ay ordaysa ay tahay in gabadha ay hesho raqdeeda si markaasi ay ugu qanacdo. Dhanka kale, hooyo Qaali oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in ilaa iyo hadda waxba aan laga qaban kiiska gabadheeda, islamarkaana dowladdii u dacwoon lahayd iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida ay horey usii wadi weysay, taas oo ay ku tilmaamtay wax laga xumaado islamarkaana tiiraanyo ah, maadaama cadaaladii oo ay sugaysay in muddo ah haatan ay la'dahay oo gacmaha laga xirayo, sida ay tiri. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwad geeyay, ilaa iyo hadda faylkeeda waa uu busaystay oo wax hore loo qaaday ma lahan, ayay tiri, oo meel ayaa la iska dhigay. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ilaa iyo haatan la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa mar kale caddaysay in ay arrinkaas ishtaka ka tahay. Waxa ay fariin u dirtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad, iyadoo ugu baaqday In mar kale ay kiiska dib u furaan si cadaalad ay u heshay gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmane ayaan ahay, qof nool ayaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri iyo nool waa inaan mid ku helo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaad fadhisaa hay-addii ugu weyneed waddanka, cadaalad ayay idinkaga baahan tahay Ikraan, ayay mar kale sii tiri hooyo Qaali Maxamuud Guhaad. Kastaba kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horey dalka u geliyey xiisad siyaasadeed oo xoogan ayaa ilaa iyo hadda meel lagu sheegin, iyada oo xilalka ugu sarreeya dalka ay qabteen siyaasiyiintii shalay u qalinayay in cadaalad ay hesho hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo markaasi ay maqana ka tahay Ikraan Tahliil Faarax, balse iyagii laga filayay in ay cadaaladda u raadiyaan kolka ay xafiiska tagaan ayaa u muuqda kuwo markaasi ka aamusay oo aan hore usii qaadin kiiskaas oo ilaa iyo haatan aan xal rasmi ah laga keenin. Dhanka kale, raggii lagu tuhmayey kiiskan oo markaasi xildhibaano noqday ayaa ilaa iyo haatan waxay isku ilaalinayaan xayndaab aada u adag oo xasanad la yidhaahdo. Xubnaha falkan sida aadka ah loogu eedeynayo waxaa ka mid ah Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo xildhibaan ah islamarkaana laga soo doortay Galmudug, gaar ahaan doorasho ka dhacday Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale eedda kiiskan dusha laga saaraya oo ilaa iyo haatan xubnaha lagu eedeynayo ka mid ah Kulanajiis oo markaasi qudhiisu ka yimaada Galmudug. Xubnahan ayaa isku ilaalinaya xasaanadda xildhibaannimada, taas oo aan loo dhici karin ama aan loo tegi karaynin. Ay helaan xubnahan xildhibaannimo waxa ay ku bixiyeen juhdi xoogan. Kolkii doorashooyinku ay socdeenna waxaa lagu eedeynayay in arrinta xildhibaannimada ay u danaynayaan ay tahay in ay uga dhuuntaan cadaaladda sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa iyo haatan maqan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaa ahaa nin saameyn xoogan ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa eedda ugu weyn ee kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax qaadayay, waxaana uu hore isaga oo hadlay uu dusha uga saaray eedda arrinkan Mahad Maxamed Salaad oo haatan ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, wasiir ku-xigeenka wasaaradda rufinta Alcadaala Rooble iyo xubno kale, kuwaas oo uu sheegay in iyagu ay qaarijiyeen gabadhaas oo gacantooda ay ku dileen. Sababta ugu weyn falka ay u sameeyeenna waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in ay doonayeen in xasalad siyaasadeed ay abuuraan. Intan waxa ay gashay isku tuurtuur xoogan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhankeeda kiiskan la horgeeyey waxa ay horey u beenisay ama u beri yeeshay xubno dhowr ah oo lagu eedeeyay kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ilaa iyo haatan laga bogsoon godobfalladii waddanka ka dhacay oo ay dowladdiisu ay geysatay. Waxaan leeyahay waxaa la dhayi la-yahay boogihii dowladdaas ay gashay oo aan weli daawo loo helin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo haatan marnaba kama uusan hadlin kiiskan sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Arrintanna walwal xoogan ayay ku beertay ehelka sargaal Ikraan Tahliil Faarax iyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama Farmaajo uu ahaa ninkii ugu sarreeyay waddanka ee waqtigaasi eed waliba ay ku dhacaysay. Ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Maxamed Xuseen Rooble waa uu ka dhiidhiyay arrinkan, laakiin meel sidaa u buuran ma uusan geynin. Ugu dambeynna gobolka Hiiraan iyo beesha Xawaadle ayaan eegaynaaye. Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolkaas oo xilka laga qaaday, weli waxa uu ku adkeysanayaa in uu markaasi yahay mas-uul Hiiraan markaasi ka talinayo. Waxa uu ku dhawaaqay maamul uu ugu magac daray Hiiraan State. Waxa uu sheegay in markaasi uu madaxweyne ka yahay. Waxaa sidoo kale maalmo ka hor uu sheegay in ku-xigeenka madaxweynaha Hiiraan State uu magacaabay nin lagu magacaabo Inji oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ahaan jiray. Arrintan waa ay ku kala qaybsameen siyaasiyiinta beesha Xawaadle, waxa ay dhalisay dood xoogan oo cirka isku shareertay oo ilaa iyo haatan waa la isku haysta arrinkan. Waxaana Xawaadle u muuqdaa waqtigan mid markaasi midba kan xiga ama markaasi waqtiga xiga iyagu isku sii dhegaya. Cali Jayte mar haddii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Hiiraan State, maxaa kale oo laga filan karayaa? Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala ayaa tallaabooyin qaaday, laakiin dhammaantood waxba kuma aysan soo kordhin oo xiisadda ma dejin.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran.